Markii lees caawiyaa codkaaga ku dhiirataa ama uu kaa baqaa.
Uga qayb qaadato xafladan sharafta leh oo sida ballaaran loo soo agaasimay. Waxaana farxad ii ah inaan ogaado kalana qayb galo taageerada quruxda badan ood u samayseen magacaabistayda iyo dowlad dib u dhalashada dowladnimada Soomaaliya. Runtii arrintani aad bay noo farxad gelinaysaa, waxayna noo fududaynaysaa inaan ku dhiiranno u diyaargarowga adag ee howlaha dib u dhalashada Soomaalida cusub. Insha Allah, wadajirkeenna waxay suuro gelin doontaa inaanu guulaysano, inaanu dib u yagleelo Soomaaliya cusub oo nabad ah, oo cadaaladu ka jirto, oo waddada horumarka haysata, dadkeeduna waxa ay xuquuqda u leeyihiin ay helaan. Waxaan Ilaahay aan rajay wadajir inaynu gaarno meesha aynu ku hamiyeyno, idinkuna si ama leh oo qurxoon sida shacbiga ummadaha guryihiinnii aad ku soo laabataan oo ilmihiinu iskoolkoodii iyo waxbarasho iyo caafimaadba ay ka helaan guryahoodii Soomaaliya ah. Halkan aynu Soomaaliya waa laydinka jecel yahay, waa laydin sugahayaa, waa lagu xisaabtamahayaa. Waanu ognahay qayb kamida dadkayagii tahay caalamka. Waanu idin sugaynaa, si farxad lahaanu idin sugaynaa. Waxaanu noo muujiseen inaad nala jirtaan. Insha Allah, dhowaanna waxaan sugaynaa inaad noo soo laabataan. Waxaan idiin diyaarinaynaa meeshaad ku soo laaban lahayd. Waxaan idiin diyaarinaynaa nabadgelyo, caafimaad, waxbarasho iyo rug ammaan ah. Waa laydin jecel yahay halkaa, waana sugi la'nahay soo laabashadiina. Aad baana idinkaga mahadinaynaa garab istaagiina. Ilaahay waxaan si gaara uga mahadnaqahayaa gabdhaha quruxda badan ee ka soo qayb galay xafladan oo mar kalaanu idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, kana codsanaynaa, Ilaahay aan ka baryaynaa in meeshan oo Soomaaliya Iyo ammaan bale in Ilaahay nagu simo. Idanka Ilaahayna way noo suurageli doontaa. Waana idinku xisaabtamaynaa, waana idin jecel lahay. Mahadsanid, waana idiin soo ducaynaynaa.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you.
Hibad waxaad ku leedahay, hibad waxaad ku leedahay.
Soomaaliya ha noolaato. I love you guys.
Markii lees caawiyaa, codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii lees caawiyaa, codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.
A nation that's just, a nation that's proud, where heads of state aren't too proud to take advice from the streets. And even the police can get a tongue lashing by the old woman just down the street. I have a dream that to some is a nightmare. A threat to their way of life, a threat to their status quo, because debts are always paid in full. And the poor are forgiven for however much they owe. Where welfare is state run, so you can't run from paying your dues. A nation providing citizenship, regardless of class, color, or race, and a constitution that constitutes based on tenets of faith, a nation that's brave, ready to die for their Lord, a people who rush to their arms at the declaration of war and cry when told to stay home because the ranks have been filled. A nation that reads because it's the first word revealed in their scripture. The international hub of culture, language, debate, and scientific breakthrough of people not fooled. A people not fooled by the glitz and glamour of this world, but still seek their fair share to help their brothers deemed poor. A nation the world hates to adore, that believe in one God and the message of his final messenger. The best in this life, the best in the next. A nation of faith, peace, and love, inshallah. Inshallah, the nation of success. Thank you. Assalamu alaikum.
Geesiyena shirdoon gacaliyo saacido geesiyena shirdoon gabdhaha Soomaaliyeed waa ku raacayiin gobola xoogiyo agoon baa iskara fadhida kuwa golo gobola xoogiyo agoon baa iskara fadhiya kuwa gahaloobay ubadkoodii gacaliyow kuwa gahaloobay ubadkoodii gacaliyow kuwa xabsi lagu guro gooji lagu hayaa kuwa xabsi lagu guro gooji lagu hayaa kuwa gabla loogu waayoonan gabi lehayna kuwa gahajiyo raadci la golongoleen golabada iyo gabiib baynu tayaganay golabada iyo gabiib baynu taganay eedan garabka sugay naha marin gadaal adan garabka sugayay naha marin gadaal ee gabdhaha Soomaaliyeed Aan filaynin oo aan la xaman oo lagu xantayna uu fiican yahay, Allah kaa dhigo.
Sida curutiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Calayahu calayo xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee isigii xorriyadee lixdan ku cambaxo wallaahi bilaahi marbaad curano rabbi soo celi cududaado sida curutiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii makala soo celin cirkuriba furi dhulkuwada caagar noqon colaad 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 laga fayoobaa insha Allahu marbaad curano rabbi soo celi cududaado sida curutiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii makala soo celin cirkuriba furi dhulkuwada caagar noqon colaad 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 laga fayoobaa insha Allahu rabbi soo celi cududaado curutiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo caalamkoo idil calayo nagaacisayni calayo codkaagu shaqayni calayo caradada dahabka calayo shidanka camiran calayo caydhin la soo bixi calayo oo caybkaga bogsan calayo. Oo cishaa imani calayo caalamkoo idil calayo nagaacisayni calayo codkaagu shaqayni calayo caradada dahabka calayo shidanka camiran calayo caydhin la soo bixi calayo oo caybkaga bogsan calayo. Sida curutiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Insha Allahu marbaad curano rabbi soo celi cududaado sida curutiyo ubax urdinaad carfi doontaa.
Okay, waa ku celi.